بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين. Barnaamijkeenii ahaa Ramadaan wataqyiir. Bisha Ramadaan waa bil iyadna ah bishii futuuxaadka, oo muslimiintu waxay ahaayeen kuwo bisha Ramadaan naftooda markay layliyaan ee ay ka adkaadaan carabkooda iyo adinkooda, ay Ilaahay xidhiir toosa la yeeshaan, inay u iman jirtay madadka, gurmadka iyo gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ilaahay waa ka iibsaday mu'miniinta naftooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda. Qur-aanka anfus, nafta iyo maalka, badanka maalkaa horeeya marka aayadda laga reebo mooyaane. Waxay leeyihiin culimmadu, bixinta maalku aad bay u adag tahay, nafta se waad huri kartaa. Marka Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda iyo xoolahooda. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Saxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam iyo taabiciinta ka dambeeyey way fahmeen oo noloshan gaaban inuu Ilaahay iska leeyahay bay garteen, waqfi lilaahi inay tahayna u fahmeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u furay inay futuuxaadka faraha badan u yimaado, oo waxaa dhacay 17-kii Ramadaan khaswatu lbadari alkubraa, qaswadii Beder ee weynay 17-kii Ramadaan bay dhacday. Waa futuuxaadka Ilaahay subxana wa tacala, waa markii la layliyey ee diintoodii iyo iimaankoodii iyo laga dhisay inuu adduunkan iyo kownkan Ilaahay ka taliyo, wuxuu Alla doono mooye wax kale aanu dhacayn. Ayaa waxa iyaga oo koox yar ah, 300 iyo dhowr iyo toban ah, ayaa ay jebiyeen kuwii waaweynaa, yowm Alfurqaan. Sidoo kale waxaa dhacday isla bishaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bisha Ramadaan qur-aanka soo degay, qaswatulbadarna ay dhacday. Sanadkii sideedaadna waxaa dhacay fatxu Maka, inay Maka furtaan oo Ilaahay subxana wa tacaala siiyo jaaniskaasi. Anas ibn Maalikna waa kale can الnabiy sala allahu alay slam qaal: laqadwatu fii sabiili illahi aw rawxa khayru min addunya wamaa fiiha. Kalahaad loo kalaho ama qofku inuu u socdo Ilaahay dartii ayaa adduun ka khayr badan wixii ku yaallaba. Macnaheedu waxa weya waxaad badbaadinaysaa diin. Jihaadkan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u jideeyey in la iskaga ilaaliyo xadgudubka uu gaal soo celinayo, oo Ilaahayna wuxuu ugu talagalay muslimiintu inay difaac yeeshaan. Marka bisha Ramadaan waa bil qofku isku diyaarinayo inuu cadowgiisa intaanu gaadhin naftiisa ka adkaado, oo qofku markuu naftiisa ka adkaado ayuu cadowgiisana ka adkaan karayaa. Naf macaasi ku mashquulsan, naf dhoohan, naf iyadii aan naftee aan isdhisayn, naf iyadii huruda, naf aan soomayn, naf aan salaadayn, siday iskaga celin kartaa cadow? Oo haybadda qofka waxaa u keena qofka muslimkaa markuu naftiisa ka adkaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa waxa weeyaan naftooda qabta ee layliya, kuwaasi ayaa hiraya. Jihaadkuna wuxuu leeyahy laba macno, mid guud iyo mid gaara. Marka jihaadu nafsiga ugu horey, sida Ibnuqayim kitaabkiisa Saadu lmacaad fii khayri hadyi alcibaad uu ku kaga hadlayo, 13-ka darajo, darajada ugu horeysa afartu waa naftaada. Horta naftaada dhis oo ilaali oo xaq dhowr. Waxaa ka mida bishaasi, bisha futuuxaadkaasi la furtay, dhacdooyinka muslimiinta badankoodu bisha Ramadaan bay dhacday, oo macrakatu Caynu Jaaluut waxaa dhacday bishii Ramadaan. Macrakadii Balaadu Shuhadaa ee ay ku gaadheen caasimadda Faransiiska ay u jirteen Cabdiraxmaan Alkhaafaqi, isna waxaa dhacday bishii Ramadaan. Balaadu Shuhadaa baa la dhahaa. Waxaasoo dhacdooyin ee dhacaya waxay ahaayeen bishii Ramadaan, waana bishii futuuxaadka, oo dee dadkaasi waxay ahaayeen dad markay naftooda diyaariyeen waxay u dusayeen oo ay u baxayeen inay soo badbaadiyaan muslimkaasi meel walba jooga. Waana haybaddii muslimiinta ay tahay in la soo celiyo, inay qof kastaa naftiisa dhiso, oo markaad naftaadii aad dhisto, fikirkeedii iyo caqiidadeedii iyo iimaankeedii iyo islaaxeedii, ayaad waxaad dhisaysaa qoys muslim ah. Qoyskaasi markuu isna dhismo ayaa waxaa la dhis karayaa xaafad muslim ah. Xaafadda muslimkaana waxa ku xigta xukuumad muslim ah. Xukuumaddan waxaa ku xigta khilaafo islaama oo ku soo noqota, taasi oo uu Nebi Maxamed inoo ballan qaaday calaa minhaaji nubuwa. Waxaa ku xigta ustaadiyat alcaalam, adduunkan inay noqotaan dad ka taliya oo cilmi aqoon leh. Saasoo markaa bisha Ramadaan u tahay bil layliskaasi iyo tobabarkaasi ah, shahrulfutuuxaat saasay u tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta.
Meelaha ay furteen iyo adduunka ay qabsadeen ee ay cadaaladda iyo ka dhex dhigeenba bishaa Ramadaan bay ahayd. Saasay u tahay markaa bisha Ramadaan shahrulfutuuxaat, oo ay tahay inaan dib ugu soo noolayno amjaadeennii, geesiyaasheennii iyo haliyadii islaamkani meelaha geeyey. Innaguna saynu taa u noqonno waa inaynu nafteena ka adkaanaa, oo Ramadaan wax kale maahee, waa alintisaaru cala nafsi, nafta oo laga adkaado. Waa inoo xalqadaha dambe iyo barnaamijkeenaasi Ramadaanu والتغيير. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.